Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka. Laakiinse maanta barnaamijka runtii waxaa iigu marti ah guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwo Khadiijo Aadan, oo aan filayo in dad badan oo Soomaali ah waxay ka weydiin doonaan isboortiga Soomaalida, siiba dhanka cayaaraha fudud. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay cayaaro runtii aad iyo aad u qurux badan oo ah cayaarihii adduunka, isla markaasina wiil Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Daa'uud uu ka soo qayb galay. Cayaarahan ayaa waxay ahaayeen mid ay aad ay kaga dhex muuqdeen dhalinyaro Soomaali ah oo markaasi ka kala socday wadamo badan oo caalamka, siiba Canada, Belgium, waddankan Britain, Soomaaliya iyo Canada. Runtii waxaa la dareemi karaa in rajada ugu weyn ee isboortiga ee haatan aan leenahay in calanka Soomaaliya uu ka dulasho garoomada caalamka in uu yahay cayaaraha fudud. Maanta markaas waxaan rabnaa in aan su-aal aan ka weydiino Maama Khadiija oo barnaamijka iigu marti ah. Maama, kusoo dhawo barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, Doctores Khadiijo Aadan Daahir, waxaan hambalyo iyo mahad u celinayaa telefishinka aan maanta fadhino oo na wareysanayo barnaamijyada xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud.
Maama, sida aada la socoto, ciyaaraha fudud waa cayaaraha runtii, sida aan hore u sheegay, rajada ugu wanaagsan oo ay Soomaalidu ay leedahay in calankooda si qurux badan uu kaga dhexlusho garoomada caalamka in uu yahay cayaaraha fudud. Cayaaraha fudud, maadaama xiriirkaasi aada madax u tahay, Soomaali ahaan maxaa qorshe ah idin degsan oo cayaaraha fudud ugu horeyntii?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaan warbixin kooban kaa siiyo qorshaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud 2017 iyo 18, waxaa noo degsan oo haddana aan ku dhaqaaqnay, ajar Allah ka siiye guddiga Olimbikada Soomaaliyeed, waxaa la sameeyey xero 6 bilood ah oo loogu diyaar garoobayo in lagu kala saaro ciyaartooyda da-da yar oo youthka ah iyo ciyaartooyda da-da weyn, taas oo looga gol leeyahay ciyaaraha 2018-ka ka dhacaya ee olympismka iyo ciyaaraha xiriirkaba in loo kala saaro. Ciyaartooydaas la xareeyay tiradoodu waxay la egtahay 10, laba gabdhood iyo sideed wiil. Qorshaha wuxuu yahay ciyaartooydaas ilaa 6 bilood in xiradaas Soomaaliya lagu haayo ay bilaabatay bishii Augusto. Wixii kasoo baxo miro dhalkooda ay noqoto inta ugu saacadda fiican ama ugu tayada fiican. Guddiga Olimbika Soomaaliyeed waxay ku tali jiraan inay qaadaan dalalka dariska ay geeyaan. Taas waa qodob. Baaraandega ugu weyn ee guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud hadda u bilaabeyna waxay tahay, waxaan ugu soo foodlay 2020-ka ciyaarihii olympismka. Abaabulkeeda ayaan hadda bilaabnay sida caalamka uu sameyn jiray. Markay 3 years, 4 years ka dhimantahay ayaa barnaamijka la sameeya. Taasna waa tabaabushaysigeedii iyo barnaamijkeedii ayaan galnay. Waxaa kaloo noo diyaarsan in aan baxno, gobolada aadno sanadka dhammaadkiisa, oo haddii Ilaahay ka raali noqdo, oo aan ciyaartooy ka xulno bintuulo, degmo ilaa gobol. Gobol walbaba aan maamul goboleedkii la hadalno, kadibna aan wakiilo meesha ka sameyno, wakiiladii iyo wakiilo Xamar ka socda la baxo, sidii baadigoobkii hore loo baadigoobi jira aan u baadigoobno, nuxurka kasoo baxona xero labaad aan u suubino oo xiriirka Soomaaliya ciyaaraha fudud leeyahay, cunugaas laga keeno gobolka si loo xareeyo, si uu u helo facilitigii ciyaaraha fududa iyo barnaamijkii. Waa noo qorsheysan. Waxaa kaloo noo qorsheysan dugsiyada gobolka Banaadir.
Da'da dugsiyada gobolka Banaadir in aan iyadana aan sameyno ciyaartooy inaan ka raadino.
Sax.
Sanad walbaba maraan sameynaa dugsiyada 30 dugsi, 40 dugsi, wixii ka soo baxo waxaa qaata naadiyada, naadiyada kadibna qaran ay noqdaan. Baleenkeena waa intaas.
Daawadayaal, warbixintaas waxay ahayd qorshaha uu xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ay markaasi ay ka leeyihiin in dhalinyarada Soomaalida tababar loo sameeyo, islamarkaasna ay baadigoobaan cayaaryahanadii la doonayay in ay markaasi ay xeer caalami ay ka qayb galaan cayaaraha fudud. Wadamada aan dariskanahay inta badan waxaa uga soo qayb gala dhalinyaro badan. Haatan waxaan filayaa, maadaama maamada ila joogto, in ay tahay xilligii ay Soomaaliya oo hurdada ay ka kici lahaayeen, isla markaasna dhanka cayaaraha fudud ay markaasi si wanaagsan ay kaga dhex muuqan lahaayeen garoomada. Maamada u yarnasiiya waxaa kaloo igala jooga Nyanyo oo ka mid ah ragga runtii isboortiga Soomaalida, siiba cayaaraha fudud aad iyo aad wax kaga yaqaana. Aan raba in aan wax ka weydiiyo su'aal ah: inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiska lama arko goob ay markaasi dhalinyaradu ay orodadu ay kusoo bandhigaan. Markaasi aan su-aashaas aan weydiinayo wax kale ma ahan, xiriirka cayaaraha fudud dembigaasi ma laha, laakiinse ragga ku nool qaaradda Yurub iskuma dayaan. Sababta, Nyanyo?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah awoodda leh ee halkaan isugu kaya keenay. Marka labaadna waxaan mahad gaara oo khaas u celinayaa barnaamijka Kick Off, maamulihiisa Salaamaan Dhowre iyo Somali Channel. Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay, Saleymaan, su-aashaas aad i weydiisid. Isboortiga Soomaaliyeed, siiba cayaaraha fudud, waa waxaa kaliya ee aan leenahay hiddaha ama heredity-ga haddaanu nahay Geeska Afrika. Maxaa yeelay maanta waxaad kuu muuqdo in ay yani ku dagaalamayaan gobolkaas dadka ku nool cayaaraha fudud, siiba marka laga bilaabo 800 ilaa iyo 10,000 ilaa iyo maratoonka caalamka.
Caalamka.
Soomaaliyana maanta waad aragtaa oo sida aga dhex muuqato wadamada Yurub oo dhan ay ka wada timid. Waxaa kaloo jiro oo aan cayaaraha sanadkan kasoo qayb galay laba wiil oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo xeraha qaxootiga laga keenay oo ku socday magaca United Nationka oo cayaartooy Soomaaliyeed ahaa.
May su-aasheeda waxa ay tahay magaalada London aan ku noolnahay, Nyanyo, arrintaasi dib ayaan ugu soo laabada.
Marka,
Barnaamijkan waa barnaamij aad u dheer runtii.
Marka waxaan
Magaalada London maxaa looga arki waayey, maadaama aad ka mid tahay dadka runtii cayaaraha fudud aadka kaga hadla?
Waxaan rabaa arrinkaas.
Nyanyo, wax yar isug saaxiib, su-aasheeda aan dhamaystirto. Maadaama magaalada London aad ku nooshahay, miidiyahan aad dhowr mar aad timid, sababta keentay in dhalinyarada magaalada London ku nool, waa kumanaan Soomaali ah, in aanan loo qabanin wax cayaaro fudud ah? Iga jawaab, Nyanyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta hore cayaaro fudud waa la qabtaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waa loo qabtaa magaalada London, wayna ka qayb galaan, wayna leeyihiin tartamo ay cayaaraan.
Haye.
Kooxa dhisanaa jiro, macalimiinaan hayo.
Haye.
Koox waxay ka dhisan tahay Streatham, waxaa haya nin la yihahdo Macalin Cabdalla. Kooxna waxay ka dhisan tahay Southall, waxaa haya Macalin Ibrahim Xaamud. Cayaartooy fiican oo quality lehana ilaa haddeer ay gacanta ku hayaan, mustaqbalkan la arki doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado.
Nyanyo, su-aasha waxa ay tahay, maadaama kooxo ayaa dhisan, kooxda markay dhisan tahay waa inay cayaartay ay soo saartaa. Maxaana loo arkin, xitaa hadduu yahay nin aada u da'yar, waa in runtii uu ka dhex muuqdaa bulshada uu ka dhashay oo Soomaalida ama dadka waddankan u dhashay oo waddankan Ingiriiska? Sababta keentaan u baahanay.
Walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta inay jiraan barnaamijka noocaas ah ee cayaartooyda ah. Isla markaana waxaan rabaa inaan maxaa bulshada Soomaaliyeed u sheego maanta inuu soo socdo cayaaryahan sida Mo Faarax oo kale ah oo maanta 15 jir ah, kuna nool waddankan UK, isla markaana uu gacanta ku hayo Macalin Ibrahim Xaamud.
Haye. Haye.
Haddana dowladda Britain ee cayaaraha fudud ay la yaaban tahay scoorka uu sameynayo. Somali Journal waxaan ka codsan lahay in isaga iyo macalinkiisaba ay casuumaad u sameeyaan si bulshada inteeda kale ay muxuu ahaye ugu dayato, haddii Allah awood leh ogolaado.
Noqdo. Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku falanqeynayno cayaaraha fudud ee Soomaaliya. Maama Khadiija ayaa runtii barnaamijka maanta martigu ah, waa guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya oo haatan kasoo qayb gashay cayaarihii World Cupka ee fududaa ee lagu qabtay xaafadda Stratford ee magaalada London. Maamada waxaan rabaa in aan su-aal aan waa ka weydiiyo Maxamed Daa-uud. Ka waran wacdara goobtaasi ma ka dhigay mise? Su-aashaasi maama adig ku taal.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxamed Daa-uud wacdaro culus ayuu ka dhigay. Sidii garoonka kolley waa joogtay, waad arkaysay sidii uu kaalinta uu soo galay iyo.
Sideedana ciyaaraha fudud kaalin koowaad haddaad gasho iyo haddaad kaalin tobanaad gasho, kaalin lama qiimeeyo, waxaa la qiimeeyaa saacad.
Nacam. Nacam. Saacada.
Saacad ayaa waxaa lagu noqdaa qualified.
Haye.
Marka Maxamed markuu Muqdisho joogay uu ka ordaayay wuxuu haystay 16 saacadda, 16.
Haye.
Inta markaa nimidna 14 uu sameeyey. Waxaa ka dareemaysaa 2 daqiiqo 10 bari gudahooda iyo 20 maalmood oo Nairobi aan joogno inuu bedelay.
2 daqiiqo inuu bedelay. Haye.
Mana dhici karto bil iska dhaafee 5 bilood iyo 6 bilood hal daqiiqo lama dhimi karo sida ciyaaraha fudud.
Haye.
Marka Maxamed waxaan rajaynaynaa mar hadduu hadda 14 joogo, Mo Faarax iyo ay ku qaadaan 13 world championka, haddii Ilaahay ka raali noqday inuu uu top 10-ka hore uu galayo, hadduu bilada gaarinna uu u dhowaanayo insha Allah.
Ha. Rajo. Maama, runtii waa wax lagu farxo in wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ay markaasi ay ka soo qayb galaan cayaaraha fudud ee caalamka.
Waa kuwaas ujeeda. Sax waa.
Runtii Maxamed Daa'uud wuu dadaalay, sida aad sheegtay, 2 daqiiqadood ayuu markaasi wax weyn ka bedelay xilligii Africa uu ka yimid. Marka Maxamed Daa'uud, qorshe noocee ayaad u diyaariseen maadaama cayaaro badan ay soo socdaan?
Maxamed Daauud waxaan u diyaarinay, hadda waxaa laga soo waday qorshe wuxuu ku jiray in uu galo xiro.
Haye.
Xirada hadda ciyaartooyda number one ayuu ka ahaa.
Haye.
Qorshahan u diyaarinay waxay ahayd bil iyo laba markuu ku jiro in iskoorkiisii macalimiintiisa ay wax ka bedelaan.
Ha.
Tan lama ogeyn oo hadday soo baxday, kadibna la qaado ama Nairobi la geeyo oo Eldoret ama la geeyo Ethiopia.
Haye. Ethiopia.
Qorshaha marka aan u diyaarina waxay tahay in labadaas meelood meel ka mid ah inuu joogo, kadibna ciyaaraha marka ay soo gudagalaanna uu meeshiisa ka baxo, tababarkiisana macalin loo qabto, macalimiinta meesha joogta oo iyo ciyaartooyda meesha joogta uu wax la qaybsado.
Maadaama ciyaaraha fudud ay yihiin cayaar aada u tiro badan, waxaa ku jira qeybaha kala duwan ee isboortiga. Maadaama aan wax yar aan ka ogaanay in cayaaraha fudud aada qorshe wanaagsan aada u samayseen, ilaa iyo 10 cayaaryahan aad dooneysaan inaad xaraysaan, maxaa idinkaga qorshe ah haddaad tihiin xiriirka cayaarihii kale ee fududaa ee waddanka lagu qaban jiray Soomaaliya?
Wallaahi waxaa nooga qorshe ah sidii hore looga dhawaajiyey in bisha Oktoobar la qaban doono ciyaarihii gobolada, football iyo ciyaaraha fudud waa ku jirnaa taas.
Haye. Fudud. Haye.
Waxaa kaloo nooga diyaarsan gobolada in aan dugsiyadooda tagno oon dugsiyadoodii soo qaadano, ciyaaro u qabano, ayagana meesha aan ka xulano haddii Ilaahay ka raali noqdo
Ha. Cayaaraha fudud, Yaanyow, maamada aan ka yaranasto, waxaan rabaa in aan adiga aan ku weydiiyo. Waxaa tiri waxaa jira kooxa kala duwan oo waddankan Ingiriiska ka dhisan, maadaama ay rag Soomaali ay tababar u yihiin, tababarayaasha ay markaas ama dad qualification ama aqoontooda ay gaarsiisan tahay in ay wax tababaraan dhanka orodada, mise waa sida footballka oo kale, qof caadi ah oo aanay markaas shahaado haysanin in uu carruurta ay tababaraan?
Waa mahadsan tahay, su-aashaada aad ay u qiimo badan tahay. Waxaan kuu sheegaya labada macalin oo hadda aan ka dhawaajiyey, labadaba IAAF waxay ka haystaan coaching course oo levelka ugu sarreeya oo professional International Amateur Federation coaching ah.
Haye.
Labadoodana waxay u diiwaan gashan yihiin European coaching. Waa laba nin oo yani qualified ah, isla markaana la shaqeeyo Great Britain Amateur Athletic Federation.
Urur.
Ninkan aan ku sheegay Cabdalla wadankuu tegey, wuxuu ka soo bixiyey koorsooyin, xiriirkaa cazumay, hal bilo meesha soo jiray, macallimiin badan oo muxuu ahay wuxuu soo siiyey tababaro.
Tababar.
Sportiga cayaaraha fududna yani de wax yar ma aha, waa wax weyn.
Sax wey.
Marka annagu haddaan nahay Soomaali, waxa kaliya ee aan maanta calankeena ama wadanka aan bilo dahab maanta adduunka aan ka haysano waxa waaye cayaaraha fudud oo uu qaaday Cabdi Bile Cabdi.
Ciyaaraha fudud.
Sida aan ka warqabno, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka in aan helno cayaartoy cusub oo 2020-ga
Ha. Laacibiin cusub.
insha Allah.
Tokyo. Waxaan kaloo rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda waxaa dhamaaday world championka caadiga ahaa, normalka ahaa. Indoor world champion ayaa wuxuu dhici doonaa 2018, wuxuu ka dhici doonaa Birmingham ayaa lagu qaban doonaa world indoor champion, Birmingham uu ka dhici doonaa.
Haye.
World championka soo socda 2019 wuxuu ka dhici doonaa Qatar. Kan 2020 wuxuu ka dhici doonaa Oregon oo Maraykan ah. Marka intaasoo dhan waxaan rajaynayaa aniga didiila ii muuqato xidda waqtiga xadarkan didiila ii muuqato xiriirka cayaaraha fudud.
Raja.
Sababta aan aniga aan maanta u barashar garaynayo, aan u leeyahay muxuu ahay open ha laga dhigo, hala tago wadanka afartiis gees, cayaartooyda waddanka hala soo aruuriyo, maxaa yeelay annaga hiddo waxaan u leenahay cayaaraha fudud marka laga bilaabo 800 wixii ka koreeya.
Ilaa iyo 1000.
Aadaan umahadsantihin.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ayaa waxaa si toosaad kaga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Qadka telefonka waa inuu furan yahay. Sidoo kale waxa aad si toos daawan kartaan aaladda Facebooka iyo somalicable.com. Taariikhda isboortiga Soomaalida, siba ciyaaraha fudud, runtii rag caan ah ayaa wadanka u soo baxay. Waxaa ka mid ahaa Cabdalla Nuur Waasuge sanadka markuu ahaa 1972-dii. Sidoo kale qofkii xasuusta 3-dii bishii August 1989-kii, Cabdi Bile waxa uu ku guulaystay 1500 oo mitir iyadoo lagu qabtay wadanka Talyaaniga. Runtii qofkii xasuusta ayaa xasuusta, Cabdi Bile waxa uu noqday ahliyeyga caalamka, islamarkaasina Soomaaliya dhalinyarada xilligaasi markaasi aan aniga ka mid ahaa waddanka waxaa loogu soo dhoweeyey si hero ama geesanimo ah. Dowladda xilligaasi jirtay waxa ay tustay ummadda in qofkii bilad ku guulaystaa ama magaciisa kor u qaado waddanka in uu yahay haliyey Soomaaliyeed. Ilaa haatana runtii la xasuusto waa Cabdi Bile 3-dii bishii August 1989-kii. Sidoo kale waxaa jirta runtii oo caloolxumo ah gabar aada u da'yar oo iyadana ku dhimatay badda, gabadhaas oo iyadana la dhahay Samiira Yuusuf Cumar, gabadh Saamiya. Runtii waxaa la dareemi karaa in dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo talent ah ay waddanka ay ku nool yihiin. Maama, aan kusoo laabto runtii xiriirka cayaaraha fudud xilliga lagu sugan yahay waddanka waa la soconnaa. Waddanka waa uu burburay muddo 20 sano in ka badan. Waxaa aad iyo aad u yaraaday goobihii ay dhalinyarada ay ku ordi lahaayeen. Safetyga caruurta ama dhalinyarada orday aad ba u adkaatay. Taasi ma laga yaabaa inay qayb ka tahay in orodada Soomaaliya ay horumar sidaas ay gaari waayaan?
Maasha Allah, waa runtaa, qeyb weyn ayay ka tahay, sababtoo ah burburkii waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan ayaa nagu dhacay. Alxamdulilah, inkastoo aan kasoo kabsanayna hadda, Ilaahay mahadiisa waaye. Xilli waxaa dhici jirtay aan ciyaartooyga uusan alamiinta hataa aadi karin.
Aadi karin.
Hadduu aadana ciyaaraha fudud waa garanaysaa, waxaa laga bilaabaa orodka cross markuu yahay xaafadaada, waxaa lagu tagaa Keysanay oo kale, Keysanay oo kale. Marka jidkii inta wuu ka xiran yahay, xagga wuu ka xiran yahay. Waa soo marnay, alxamdulilah, hadda wuu fiican yahay. Waa qayb way ka noqon kartaa, number one. Number two, qaybta labaad waxaa waye garoonka oo burbur xoog leh ka muuqdo oo hadda aan ku tala jirnay, insha Allahu, aan sanadka aakhirkiisa.
Istaadiga Muqdisho mise garoomada kale?
Maya, Stadio Banaadir. Stadio Muqdisho annaga waxaa noo ballan qaaday hay-adda annaga aan hoos tagna, IAAF. Waa nacam, standard waaye inay noo dayactiraan. Mar alla markii ay noo banaanaato ama laga baxo, taas banaankay noo saarta. Laakiin kan local waa Stadio Banaadir. Riigooyinka waa sideed riigo, kan Banaadir marka waa lix. Iyaga marka ma ogolaanayn standard ma markay wax qarash garaynayaan, wax standard ay ku qarash Taas iyadana way ka naqat, laakiin hadda waxaan ku tala jirnaa inaan asagii annaga gacanteena aan ku naanaashno, kadibna 2017ka roog macbil ah meelo Nooga balansan aan noo diyaarsan.
ayay raba inay dhiibaan. loo dhigo.
Laakiin qeyb weyn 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 oo aada u weyn ayay ka mid tahay dib u dhaca ku dhacay Soomaalida.
Daawadayaal, khadka taleefanka waa inuu furan yahay, isla markaasina su-aashiina ha ku koobnaato oo keliya cayaaraha fudud. Kubadda cagta maanta waan ka yara nasanaynaa, maadaama aan fursad u helay in aan su-aale aan ka weydiiyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed cayaaraha fudud, Marwo Khadiijo Aadan Daahir, oo runtii haatan ku sugan magaalada London, waddankan Ingiriiska, iyadoo markaas hogaaminaysay koox cayaaraha fudud oo markaas cayaaraha adduunka kaga qayb galay magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Nyanyo oo ka mid ah runtii dadka sida wanaagsan waddankan Ingiriiska cayaaraha fudud aad iyo aad u xiiseeya ayaan waxaan rabaa in aan wax yar ka weydiiyo taariikhda cayaaraha fudud. Nyanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaraha fudud waxaan ognahay in ay yihiin Athletic World Athletic Amateur Federation.
Haye.
Waxay u qaybsamaan dhowr events.
Ko.
Dumar iyo ragba way ku dagaalamaan, wayna ku tababartaan, wayna ku cayaaraan.
Haye.
Markaan ka bilaabno 100-ka ilaa iyo marathonka ama socodka keliyaha laga socdo oo hadda cusub.
Mustaqbalka la ordi doono.
Waa la orda hadda. Hadda waa la orda.
Waa la Orda, ha.
Keliyaha laga socdaa.
Soomaalida keliyaha kama ordi karaan maleyna.
Marka Waa gaari doonaa mustaqbalka haddii Allah awood leh ogolaado. Waxaa ku dhex jiro eventyaal fara badan.
Ko.
Marka eventyaashaas faraha badan, xilliga waddanka nabadda ahaa ama waddankeena dowladda ay ka jirtay, waxaas oo dhan waa la qaban jiray. Cayaartooyna waa u lahayn, hadday noqoto warantuurka James oo kale, hadday noqoto muxuu ahaye boojada, shajare.
Oo No, jajare oo boojada la tuuraayo.
Tenniska. Haye.
Waxaan lahayn oo kale waranka waa sheegay. Waxaan kaloo lahayn digsiga, saxanka.
Ha.
Waxaan kaloo lahayn bahashan qoorta la saarto, la tuuro.
Dhagax tuurka. Haye.
Waxaan kaloo lahayn boodada iyadoo dhowr nooc ah, tan kore, tan dhulka.
Haye.
Laakiin hadda waa la casriyey, ilaa saddex moodalaa laga dhigay.
Haye. Haye.
Waa triple jumpki, waa muxuu ahay baashii oo double jiifka ahayd iyo tii qoriga looga boodayo.
Haye.
Saddexaasaa laga dhigay. Marka adduun weynaha Soomaaliya maxaa hoos u dhigay? Waxaa loo hoos ma dhigin. Cayaaraha fudud marka la rabo wuxuu u baahan yahay moderated, waay qalab uu u baahan yahay.
Sax.
Qalabki haddaan la haynin, cayaartooygii ma la soo saari karo.
Sax.
Cala alaqal hataa rooga lagu ordo hadduusan qofkii haysanin, dee kabihii laamiga kuma ordi kartid, jayna kuma ordi kartid.
Sax.
Waxa ugu weyn ee Soomaaliya maanta hoos u dhaca ugu weyn aan naga muuqdo waxaa waaye qalabkii dhulkii ma jiro.
Qalab sport ma jiro agteeda. Haye.
Anigoo ka faa'iidaysanaya, marka waxaan rabaa in waraysigan maanta aan naga qaadaysa. Maanta waxaan Ilaahay caza wajalla waxaan ugu mahad celinaya inaan maanta haysano dowlad Soomaaliyeed oo u soo jeedo horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sideenu hore u sheegayna, 75% dhalinyaro waay waddanka.
Sax.
Maadaama laga baahan yahay inay muxuu ahay wax u qabtaan, fadlan garoomada cayaaraha fudud ee gobollada hala dayactiro, roogna hala saaro, wax qiimo ku fadhiya ma jiro.
Hala dayactiro. Sax.
Kadib shaqada waxay u taallaa xiriirka cayaaraha fudud, Maama Khadiija iyo gruubkeeda ayay u taallaa. Ayagaan ka rabnaa inay cayaartooy Soomaaliyeed oo high qualified ah ay soo saaraan.
Sax.
Laakiin haddaysan dowladda iyo wasaaradda isboortiga Aysan kaalmaynin, xiriirku waa farsamo yaqaan, xiriirku waa farsamo yaqaan, macallimiintii hayaa, garsoorkii hayaa, ma garat?
Aysan kaalmaynin. Waa farsamo yaqaan. Nacam.
Laakiin shaqada policyga qofka ay ku dhacayso waa muxuu ahay dowladdii iyo wasaaraddii.
Sax wey.
Marka arrinkaas ayaan ku darsan lahaa. Mustaqbalkan waxaan rajeynaya in haddii Ilaah yihahdo.
Khadka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Hallo.
Waa ku maqlaya saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Waxaan joogaa London.
Su'aashada soo daay, magacaaga?
Cali Cumar.
Cali, hay, wax su'aal ah maamada aa weydiinaysa maanta cayaaraha fudud Soomaaliya?
May, cayaaraha fudud arrin ku saabsan aan rabaa inaan weydiiyo, laakiin codkaaga aad uu igu gaaban yahay, ma ii suuragalaa in aan intaa ka badan?
Haye. Codkayga maad maqlayn saaxiib?
Hallo.
Haatan waa maqlaysaa umalaynaya.
Weli codku waa gaaban yahay, laakiin waa iska hadlaa arrintayda aan ka hadlo. Haddii aan waxaan jeclaa lahay inaan carruur badan aan noo joogto ama aan naqaano, qaarkood tartamada waddanka dhacay ka qayb galaan, meelo fiicanayna ka soo gaareen, laakiin ma jirto meel oo aan ugu soo xiriirno Soomaalida, meel ay ku tartamayso ama meel ay leeyihiin ama xafiis ay leeyihiin.
Si fiican. Haye. Ko.
Marka ma noo sheegi karaan ayagoo si naxariis leh nooga jawaabayo sida aan carruurteena ugu soo diri lahayn meel uun magac leh?
Cali, Si ay markaas tababar ugu qaataan.
May maqasho walaalow?
Cali Yanyo ayaa jooga London. Asaga Cali ka waran su'aashan jawaabteeda.
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa fikirka ugu weyn hadda aan rabo inaan ka shaqaysiiyo oo aan dhaqaajiyo. Xiriirkan aan kala tashanayay, waxaa jooga macalimiin fara badan oo Soomaaliyeed oo cayaaraha fudud ah oo waddankan ku nool, qaar qualified ah iyo qaar aan qualified ahayn, labadaba way joogaan. Marka waxaan rabnaa haddii Allah awood liya ogolaado, labada macalin ee haddeer shaqada haya, macalin Cabdalla wuxuu degan yahay Southall, wuxuu degan yahay Streatham, Cabdalla Rafla la dhahaa. Macalin Ibrahim Xudiin wuxuu degan yahay Southall. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Allah awood liya ogolaado, caawan aan ballansannahay cayaartooydii hore ee cayaaraha fudud oo waddankan ku nool sida Xasan iyo Carooni, gruub badan aan ballansannahay oo degan dhinacan North Westiga. Ayagana waxaan rajaynaynaa inaan bal barnaamijyo aan u diyaarino garoomada waddankan areadan ku yaallo, si aan muxuu ahay u helno, iyadoo aan u mari doono ninka Soomaalida North West waqti xadarkan yani consulka taa la shaqeeyo, Mr Xarbi, oo aan rabno asnamtirkiis inaan kala tashano arrimahaas si aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool UK iyo Europe aan ugu samayno tartamo iyo traininno oo si mutadawacnimo ah mustaqbalka aan u soo saarno haddii Allah wadala ogolaado.
Si ay uga soo qayb galaan. Oo qaabilsan. UK loo ogaado. Maama su'aashaas ka waran.
Annaga hadda siduu sheegay London aan joogtiin, London waan jecelnahay, waana ku tali jirnaa inaan xafiiskaas ka furno. Haddii aad rabtana taleefanadeena, adareysadeena, haddaa kaagana siisa, emailadeena waa lagu siina. Marka welcome, laakiin London waxaa nooga wakiil ah qolada joogta oo Nyaanyo u horeeyo.
Daawadayaal, Cali, raalli haliga ahaado. Cali waa sida uu sheegay, dhalinyaro aada u tiro badan ayaa waxay ku sugan yihiin waddankan Ingiriiska.
Waxaan isku dayi doonaa haddaan nahay telefishinka Somali Cable in aan qayb weyn aan ka qaadano sidii laiskugu xiri lahay dhalinyarada aadka u da'da yar ee Soomaalida iyo maamulka sare ee cayaaraha isboortiga dhinac kasta aadan siiba cayaaraha fudud, isla markaasina aan isku dayi doono in taleefanadooda iyo sida markaasi aad u heli lahaydeen in aad nagala soo xiriirtaan barnaamijkeena Kick Off cayaaraha isboortiga, idinkoo mar waliba isku dayaya in somalicable.com, Facebooka ama website-ka wax alaala wixii information ah oo dhanka cayaaraha fudud inaan idinkugu soo gudbin doono, waa hadduu uu Eebe uu raalli uu ka noqdo. Wada shaqayntaasina waa mid markaasi ka dhexayn doonta cayaaraha isboortiga Soomaaliya iyo telefishinka Somali Cable. Mama ayaan waxaan rabaa in aan wax ka weydiiyo. Inta badan dhalinyarada ragga ayaa u badan inay cayaarihii ordaan, hablihii ka waran?
Wallaahi hadda ilaa 20 hablood way noo joogaan oo soo saarid u baahan oo macalimiinta naadiyada gacanta ay ku hayaan. Waanu ku tali jirnaa barnaamijyo u gaar ah oo hablaha keligood ahna inaan qabano insha Allahu. Sida Maryan waa ujeedaa, laacibad qaran waaye. Waxaan jecelnahay marka inaan barnaamij hablaha u gaar ah sameyno oon ragga aysan ku shaqo lahayn, si tayo iyo dad badan ay aga soo baxaan.
Maadaama hablaha ay yihiin lafdhabarka bulshada Soomaalida, isla markaasina runtii loo baahan yahay in gabdhaha maskaxdooda la dhiso dhinac kastaba ha ahaatee, isboortiga Soomaalida waxaad moodaa in dhankaasi walow diinta ay runtii mar waliba ay muhiim ay tahay in runtii ay waxyaalo badan ay noo xadidayso, misena gabdhaha inay helaan indoor meel ayaga u gaar ah oo markaasi ay tababar ay ku samaysan karaan ama activity kale ay ku samaysan karaan. Xiriirka kubadda cagta xaaladda waddankan waa la soconaa. Dhanka hablaha information zaa'ida kaaga baahna maama, maxaa idinka qorshe ah maadaama ay runtii aada u adag tahay xaaladda haatan waddanka lagu sugan, gabdhihiina ay u baahan yihiin goobo ay markaasi ay activity ay ku sameeyaan?
Annaga waxaa naga go-an ama noo qorshaysan in aan u helno meel u gaar ah iyaga iyo barnaamijkooda ay ku qabsadaan. Waanu ku tali jirnaa insha Allahu, sanadka soo socdana waa u heli doonaa haddii Ilaah yira.
Maama, maadaama aad timid magaalada London waddankan Ingiriiska, isla markaasna aad ka qayb gashay brogaraamo badan oo isboorti ah Soomaalida, aragtidaada marka aad waddanka imaanaysa Ingiriiska iyo haatan oo aad dib aad u laabanaysid, maxaa isbeddel oo markaasi la kulantay?
Wallaahi isbeddel weyn aan la kulmay. Ma moodeynin baaxadda weyn ama aan kala kulmay isboortiga dalka London.
Haye.
Aan ka qayb galay meelo badan sida aad adigaba joogtood markhaati ka ahayd. Marka iyagana waxaan u leeyahay hambalyo, horena u sii socda shaqada aawadiina hala sii ballaariyayaan lagu koobin in kubadda cagta keliya, ciyaaro fudud ha lagu daro wax markii la qabanayo si ay hataa olympism u noqdaan.
Haye. Haye. Ah.
Waxaan leeyahay marka waxaan ka qabaa fakar oo in isboortiga meel sare ka taagan yahay dalka Ingiriiska.
Daawadayaal, cayaaro kala duwan ayaa lagu qabtaa waddankan Ingiriiska, kubadda cagta haba u badnaadee, laakiinse waxaa aada u yar cayaarihii fududaa. Runtii laacibka ugu caansan caalamka ayaa waxa uu yahay Mo Farax ama Moxamed Faarax. Codsiga ugu dambeeyey ee Mo Faarax ayaa waxa uu codsaday in aan lagu wacin Mo Faarax haatan wixii ka dambeeya, islamarkaasina lagu yeero Sir Moxamed Faarax, taasi oo markaasi miidiyaha caalamka ay runtii aada u ogolaadeen, annagana aan ka mid nahay in aan laga bilaabo haatan aan ku wacno Sir Moxamed Faarax. Maxamed Faarax ayaa waxa uu ku guulaystay orodka 10,000 oo mitir, isagoo markaasi wacdaro ka muujiyey garoonka weyn ee ku yaala xaafadda Stratford. Maxamed Faarax ayaa dhinaciisa waxaa ordayey rag Soomaali ah oo markaasi uu ka mid yahay Cabdi oo markaasi u ordayey waddanka Belgium. Waxaad dareemi kartaa isla markaasina mararka qaarkood isha ay aada u qabanaysay wiil dheer oo aad i aad runtii Soomaaliyeed oo ka socda waddanka Canada, isagana inuu ka mid ahaa raggii dhinac ordayey Moxamed Faarax. Mar waliba afkayga Mo Faarax ayuu soo qabanaya, laakiinse Sir Moxamed waxaad moodaa in isbeddelkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed rajo aada u ballaaran uu geliyey oo aniga aan ka mid ahay, isla markaasina maanta ii suurta gashay in maamada aan waraysto. Maama, shucuurtaadii ka waran maadaama garoonka aad ku jirtay Sir Moxamed markii uu ku guulaystay 10,000 ee mitir?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaba farxadeyda iska daa, waa lasoo koobi waaye.
Haye.
Waxaan fadhiyay VIP da oo madaxdan la fadhiyey.
Haye.
Waan fadhin waaye, waan soo istaagay markay laba wareeg ka dhiman tahay.
Haye.
Waxaan soo istaagay birta ay askarta taagan yihiin, waan is iloobay inaan qof mas-uul ahay.
Haye.
Nin baa ii yimid oo yiri, Marka markuu guuleystay aan kontaroolka iga dhumaan boodbooday.
Haye. Haye.
Waxaan diidayay gaaladaas inay ka qaadaan.
Haye.
Nin cadaana ii yimid, wuxuu yiri, "Waay aada u boodboodeysaa?
Haye.
Maxamed Faarax Ingiriis waaye."
British waay.
British waaye.
Haye.
Markuu ay dhahaan buugan gacanta ku hayay oo taariikhdiisa ay ku dhigan tahay, magacaas akhriyana, Maxamed Faarax u dhashtay Soomaali, tanaan leeyahay.
Haye. Tan.
Marka aan lama soo koobi karaynin maalinkaas iyada ah, farxad weynaana dareemay.
Maadaama maamul sare oo Soomaaliya dhiiba xiriirka fudud aad tahay, marka aad aragto runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad kaga dhex muuqda, runtii aad kaga dhex muuqday 10,000 iyo 5,000 oo mitir, waddanku doona ha ahaadee, Soomaali waa Soomaali.
Iyo shanta kun. Soomaali, haa.
Waa runtii midda keliya aan anaga aaminsannahay, qofka Soomaaliga ah oo af Soomaaliga ku hadla meel walba oo caalamka uu ka yimaado waa Soomaali.
Soomaali, sax.
Bilad waddanka doonto u qaad. Aragtidaada maxaa iska bedelay kuna qorshe ah sanadaha fooda nagu sahay, maadaama maamul aad tahay, in aad arrintaasi aad wax ka bedeshaan, aad runtii aad aragto waddanka Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya inay kaga dhex muuqdaan orodada caalamka, maama?
Qorshaha aan haynaa ka mid ah, sidii horena looga bartayba aan aga dhex muuqanayni, inaan aga dhex muuqano. Soomaalina waxay tiraahaa dadaalaa gaara.
Nacam.
Waxaa anaga dib noo dhigo wuxuu ahaa facility la'aan, dhaqaalo yari, insha Allah, iyo colaada iyo garoomadii.
Iyo colaadda. Mhm.
Insha Allah hadda waa ka soo kabsanaynaa.
Haye.
Waxaan rajaynaynaa qof walba oo annaga muuqeena iyo maqalkeena maqlaaya inuuna caawini doono.
Ah. Mm.
Marka waxaan ku tala jirnaa ama noo qorshaysan sidaan garoomada hadda aga muuqano inaan aga muuqan doono, Soomaalina magaca Soomaaliyeed isagoo u ciyaartooy u ordayo nin Soomaali in calankiisa la saari doono, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Daawadayaal, sida aad daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga, waxaa la gaaray qeybihii ugu dambeeyey, ilaa iyo daqiiqada ayaa noo haray. Khadka taleefonka waa inoo furan yahay, su'aalahana waa ay noo socon doonaan hadduu uu ebraal ka noqdo. Nyanyo ayaan rabaa in aan runtii asagana aragtidiisa uu ku darsado qorshaha ayagana u degan in ay runtii taageeraan dhalinyarada Soomaaliya ku sugan, maadaama ayaga naftigooda aysan haysanin wax facility ah. Waxaan arkay wiil dhalinyara oo qadka taleefonka aan ku sheekaysanay, isla markaasina uu yiri xiriirka waa ii dadaalay, laakiinse dhibaatada ugu weyn dhaqaalo hortii ma jiro, taasina ay keentay in dhalinyarada ay u baahdaan facility. Maxaa u qorshaysan ragga aadka u tirada badan ee Soomaalida ee isboortiga aadka u jecel kuna nool caalamka, siiba waddankan Ingiriiska, sidii loo gacan qaban lahaa dhalinyaradaasi u baahan goob ama dhar ama kaba ay markaasi ay ku sameeyaan tababar? Nyanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Su-aashaas aad su'aal aad u wanaagsan waaye. Waxaan rabaa inaan ku darsado taas. Haddaan nahay dadka ku nool Yurub ama America ama Latin America ama Canada ee waddanka banaanka aga soo baxay, aqoontana u lahay isboortiga Soomaaliyeed, waxaana laga rabaa maanta inaan gacan ka geysano ama aan caawino waa waddanka.
Mhm. Sax waay.
Waxaa waaye waddankaasaan u dhalanay, ku barbaarnay, wax ku soo baranay, mustaqbal u soo samaynay.
Mhm.
Har iyo habeenna waa u taagana, aniga shaksiyan waa u taagana.
Sax waay.
Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinaya halkan, rabaana bulshada Soomaaliyeed inay maqlaan, dhalinyarada ku nool Bristol iyo dhalinyarada ku nool Leicester ee Soomaaliyeed. Shaqo fiican ay qabteen, xiriirka way garab istaageen, waxay u sameeyeen contribution, waxay u ballan qaadeen siiba reer Leicester inay horyaalka dhici doono ayagu ay sameyn doonaan wax alla wixii qarash ah ee loogu talagalay ama contribution ama qalab ama dhar ah ya ay ayagu muxuu ahay ay xoogga saari doonaan.
Mhm.
Waxaan rabaa marka meeshaan inaan haddana mahad kale qaar qaas uga celiyo gabadha walaashay ah ee har iyo habeen u taagan isboortiga Soomaaliyeed, Hirda Faadimo Faarax oo Holland, gabar aada u fiican waaye, shaqo fiican ay qabatay, har iyo habeen u taagan tahay isboortiga.
Haye. Mhm. Haye. Mhm. Way dadaashay. Maam, waa sida uu Nyanyo uu sheegay, dadka sideedaba caalamka dadkooda ayaga u maqan.
Sax.
Annaga waxaan ka mid nahay dadka ambassadorka u ah ummadda Soomaaliya ku nool.
Sax.
Maadaama aad waddanka timid oo aad runtii aragtay facilitiga badan ee isboortiga siiba kubadda cagta ay haystaan, codsi gaar ah oo aad markaas aad u gudbinaysid ragga aadka u tirada badan ee haweenka ku nool caalamka ee isboortiga aadka u xiiseeya maxay tahay, siiba cayaaraha fudud aad u gudbinaysid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Codsiga ugu horeeya aan u gudbinayo waxay tahay Somali Athletic Federation Soomaaliya iskale.
Ko.
Annaga maamulka baan haynaa iyo farsamada iyo technicalationka. Soomaali weynta gudaha ha joogaan, qurbo jooga, qaas ahaan qurbo jooga, waxaan u jeedinaa in ay xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud xiriirka keliya oo wax ku oolka wax laga soo saari karo inuu yahay.
Inuu yahay.
Midda labaadna in ay nagu caawinaan wax walba ay ayaga hayaan. Qofkii haye aqoon, welcome, annaga waa soo dhaweyneynaa. Qofkii facilityna siinayo waa soo dhaweyneynaa. Qofkii qalabna siinayo waa soo dhaweyneynaa. Qofka war barnaamijkeena barnaamij ka fiican hayo oo keena aan inta ka bedela, xagga ka bedela oo oraah fakarna siina, cid aan naceyna male. Soomaali Soomaaliya iskale, Somali Athletic Federation oo naga wada dhexeeya. Hadhow yaan laysa eedin 2020-ka markii la gaaro, gabadhi gadaalay u ordi iyo wiilkii horey u ordi iyo ma jirto, 3 sanaa dhiman, aan tabaabushaysano.
Haye.
Sideedana Soomaali waxay tiri weelkaa wax ku shubataad aad dhaansataa ama weelkaa wax ku shubataa wax kaga cabtaa.
Sax wey.
Haddii aadan wax ku shuban, eberkiisa hadduu meesha yaalo, berrina isagoo aad cabta ma helaysid.
Eber. Haye.
Marka waxaan ka codsanayaa hadba wax walba oo nalagu saacidi karo Soomaali weyn meel walbay joogto inay nagu saacido ama ay nagu taakulayso xiriirka Soomaaliyeed ciyaaraha fududaan lahaa.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga ayaad runtii si toosaad u daawanaysaan. Inta uusan barnaamijka uusan gabagaboobin, waxaan rabaa fursad in aan siiyo Nyanyo. Nyanyo, maxaad ku darsan lahayd?
Waxaan rabaa inaan ku darsado, haddii Ilaah yiraahdo, waddankan intaan joognay iyo xiriirkii annaga iyo kulli waxaan la kulanay dad khubaro badan oo kala duwan. Siiba Macalin Xasan Faarax, dadku ay u yaqaanaan Macalin John, Macalin Bashiir, shaqo wanaagsan ay ka qabteen gobollada Puntland, siiba cayaaraha fudud.
Haye.
Cayaartooy badan ay diyaariyeen, juhdi badan ay geliyeen, xiriirkana way u soo bandhigeen. Xiriirkana wuxuu diyaar leeyahay inuu la shaqeeyo.
Haye.
Waxaan rabaa oo kale inaan muxuu ahay halkan aga faa'iidaysto oo aan u sheegay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira naadiyo badan oo waddanka ka jira, siiba naadiga hadda arkaysaan oo maanta dhan arkaysaan, Imaan Hospital, waa gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarada oo isbitaal ku leh magaalada, isla markaana ah madaxa caafimaadka ee xiriirka cayaaraha fudud.
Naam. Naam. Ee kooxda ciyaaraha fudud.
Gabadhaasi waxay haysaa 28 cayaartooy oo Soomaaliyeed, Xamar ayay ku xariisan yihiin.
Haye.
Calaa cayaartooy $150 ay ku bixisaa qarash ah oo ay muxuu ahay biil u siisaa, ee cuntadooda bixisaa.
Sax wey.
Macalinka qaranka la joogo oo Macalin Cajab aa tababaro, yacni waxaasoo juhdi ah waxay bixinaysa. Waxaa waaye waxay waa la sheekaystay, wafdigay la socotay. Nasiib wanaag maanta nasiib fursad looma helin inay nagala soo qayb gasho.
Fursad looma helin.
Waxay ugu tiri, "Maxamed, aniga waxaan rabaa," tiri, "hal qof oo bilad Soomaaliya u keeno."
Ha. Okay, that's good.
Marka yani qofka noocaas oo kale ah waxaa la rabaa in garbihiisa la galo, yani inaan meelaha taagtaagnan wax ma faa'iidaynayso.
Ayaa loo baahan yahay. La qab. Nacam. Sax.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee kubadda cagta ama isboortiga, isboorti waa isboorti, in ay muxuu ahay tartamada isboortiga ay qabanayaan hataa ay ku daraan Atletico tartamada kala dhacay, sida Hirda hadda kahor ay samayn jirtay.
Ha. Inay saacidaan atleticada.
Hirda 2 sano ugu dambeysa ma qabanin, laakiin inta ka horreysa waa qabatay, Atletico qaban jirtay.
Athletic qaba.
Sax.
Tartamada waxaan ka codsanaya Sweden ka dhaco, kuwa Canada ka dhaco, kuwa Maraykan ka dhaco, kuwa muxuu ahay Yurub inta ka dadka Soomaaliyeed ee tartamada ka shaqeeya, fadlan programka ku darsada in koox waliba ee laba cayaartooy, saddex cayaartooy atletiga ay ku soo darto tartanka si loo helo.
Ingiriiska. Atleticada ha lagu daro. Atletiga ku soo daraan. Maan barnaamijka maadaama gabagaba yahay, maxaad ku darsan lahayd intaan la gabagabin barnaamijka?
Waxaan ku darsan lahaa aniga siduu Nyaanyo sheegay, moor ay badato tartamada waxaa badanaya ciyaartooyda tayadooda iyo ciyaartooyda qiimahooda.
Kas sax.
Waxaan rajeynaa siduu sheegay Nyaanyo in ay wadamada hadda ciyaaraha qabtaan Somali Week inay ku darsadaan ayaga.
Inay
Annagana kulley Somali Athletic Federation dalka, dibadda, gobolada, gudaha, kulli waa isku wadeynaa kii fiican. Annaga marka waxaaba markhaati noo ah adigaa London ka imaanee 2 sannadood, 3 sannadood cunugaa xareyna hadduu joogo waa isla ordaysin. Haddaa adig guuleysata adile bixaysa. Kii labada sano joogay nin iyo lugtiisa waana ninkii wax isku haay daqiiqad maya orodkiiba waa la isla qabanaa, saddexdeena waa isla safanaynaa.
daqiiqaday ku xiran tahay kii badiya.
Garsooraha qofkii ugu horeeya kuwii joogeen oo juhdiga la geliya haddaa ka badisa adaa iskale.
Sax.
Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali weyn in aan la kala lahayn.
Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga oo aan maanta aan ku soo qaatay ciyaaraha fudud Soomaaliya, isbedelka runtii aadka u quruxda badan ee haatan ka muuqda. Rag aad u tiro badan oo atleetikada Soomaalida ayaa waxay ka dhex muuqdaan caalamka. Rajadu waxa ay tahay in rajadu Soomaaliya siiba cayaaraha fudud ay aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Maamada sida ay noo soo bandhigtay, ugu yaraan 10 cayaaryahan ayaa loo diyaarinaya cayaaraha 2020-ga, taasi oo la filayo in bilado aan markaasi aan ka soo hoyn doono. Barnaamijka waxaa igu marti ah guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, Marwo Khadiija Aadan Daahir, oo runtii la socotaa wafdi Soomaaliya ka socday oo cayaaraha adduunka qayb galay. Sidoo kale Nyanyo, barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga, anigoo Saalim Dhowraha, dhanka farsamada waxaa ii joogay Maxamed Yare, oo aad mar waliba ku barateen inuu barnaamijkan uu suurtagalo. Barnaamijkani mid la mid ah inta aan ku kulmi doono, aniga Maama Khadiijo Aadan Daahir iyo Nyanyo waxaan isku dhaafnaa waawa bilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.